Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaraddii iyo tiimkii ka soo shaqeeyey xeerkan. Waxaan ognahay baahiyaha loo qabo in la helo meel laga diiwaangeliyo dadkeena, iyadoo laga ambaqaadayo runtii lana fiirinayo xaaladda aan ku sugannahay, taas oo qayb weyn ka qaadan doonta amniga dalkeena. La og yahay qof walba meesha uu ku sugan yahay iyo meesha uu joogo. Wuxuu kaloo qayb ka qaadan karaa, mudane guddoomiye, oo la ogaan karaa qof kasta income-ka soo gala meesha uu ka yimid, dhaqaalaha soo gala meesha uu ka yimiday, si loo daba kaco oo loo ogaado qofkan dhaqaalihiisa meesha uu ka imaaday iyo meesha ay ka soo gashay, si aysan u soo gelin gacmo shisheeye. Mudane guddoomiye, ani waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo dhowr arrin. Dhowr su'aalood waa la weydiiyey, wuuna ka jawaabay, laakiin su'aasheeda ugu muhiimsan waxay tahay ID-ga markii la fiiriyo internationalka waxaa la fiiriyaa dhalashada qofka iyo nambaro lagu daray. 9 nambar waa meelaha qaarkood, meelaha qaarkoodna waa 7 nambar. Maadaama annaga aan ognahay dadkeenu taariikhday dhasheen aanan la xaqiijin karin, sidee ku salaynaysaan nambaradaas ID-ga la siinaayo? Xagee ka keeni doontaan nambarkaas? Ma qofka kugu soo horeysa sidaasay u soconaysaa? Ma degmooyin iyo gobolla u xisaabi doontaan nambarka ay qaadanayaan? Meeshaa ku salaynaysin, maadaama aanan la wada ogeyn waqtiyadii aan dhalanay annaga. Midda kale, waxay qayb ka qaadan doontaa tirakoobka. Waxaa wada ognahay dadkeenu waxay yihiin beeraley, waxay yihiin reer guuraa, waxayna yihiin kalluumaysato iyo dad magaalooyinka ku nool. Maxaa idinkaga hagaagsan dadka reer guuraageed? Haddii ay su'aasha waa la weydiiyey, wasiirka ma ka jawaab, maadaama dadkeenu ay guurguuraan oo meelo kale ay tagaan, maxaa idinkaga aadan dadkaas? Sidee u siinaysaan dhalashada oo ID-ga, sidee u siinaysaan? Midda saddexaad, yaa waayo qofka Soomaaliga ah ee aad siinaysaan ID-ga, maadaama aan weli la keenin lana ansixinin sharcigii jinsiga, macnaha sinjiyadda Soomaaliyeed, citizenshipkii, citizenship actigii aan ka sugayno wasaaradda arrimaha gudaha welina ay maqan tahay? Yaa Soomaali ah oo u qalma in la siiyo ID-gaas? Iyo su'aashii ugu dambaysa oo aan hoos ka xariiqaayo oo uu sheegay saysay ahayd, maadaama dadkeenna dad badan ilaa 2 malyan iyo bar ka badan ay ku yihiin qaxooti dibadaha, maxaa idinkaga aadan oo idinkaga qorshaysa? Waxaa jira wadamo aan ku lahayn annaga safaarado, dadkaas xaggee iska diiwaangelinayaan iyo carruurtooda intay u soo raacanayaan? Aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa.
Cabdi Cabdulaahi, Doctor Go.
Hal su'aalaan rabaa inaan raaciyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa jirta baasaboorka, waa wada aragnay baasaboorada markii la dhiibo baasaboorka Soomaaliga waxaa la socda carrier, carriera baasaboorka ku lifaaqan. Waxaa weydiiyey aniga dadka baasaboorada sameeya, kaarkan muxuu yahay? Hadduusan ahayn ID card, kaarkan la socda muxuu yahay? Waxaa la yidhi waa support document la socda baasaboorka. Ma loo bedeli karaa kaarkaas baasaboorka lala bixinayo ID-ga?